Waxaynu ku bilaabaynaa Marayka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo howlgalla culus xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu in ay ka fuliyeen caawa iyo weliba galabta. Howlgalladan ayaa lagu soo warramay inay ahaayeen kuwo xiriira oo khasaaro ballaaran lagu geystay ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ah darajadiisu kabtan in la dilay. Aynu eegno haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo xaaladdu sida ay tahay. Saacadihii lasoo dhaafay, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramaya in ay qaadeen dhowr weerar oo ay la beegsadeen ciidamada duulaanka ah. Militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in taliya ku-xigeenkii guutada Golani ee qaybta injineeriyadda lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo warar ay baahiyeen warbaahinta Falastiiniyiinta iyo telefishinka Aljaziira lagu sheegay in xoogaga Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay qarxiyeen guri ay ku dhumaalaysanayeen askar Israa'iiliin ah, iyagoo markaana la sheegay inay u isticmaaleen weerarkaasi waxyaabaha qarxa. Waxayna sheegeen halkaas inay ku dileen oo dhimashiya dhaawac u geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta. Howlgalkan wuxuu ka dhacay bariga Abasan Alkabira oo ah Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Dhinaca kale, Alqasaam ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay barta Telegramka in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen gaari sidii askar Israa'iiliina iyo taangi Merkava ah oo ay ku qarxiyeen waxyaabaha qarxa oo waddada ay u dhigeen. Waxaana howlgalkan uu ka dhacay Jabaaliya oo waqooyiga Marinka Gaza. Alqasaam ayaa waxay kaloo shaaciyeen in bariga Jabaaliya howlgallo kale ay ka fuliyeen. Sidoo kale, Alqasaam waxay ku dhawaaqday in dagaalyahanadooda iyo kuwa Saraaya Alqudus ay ku beegsadeen cutub ciidamo Israa'iiliyiin ah oo luga, kuwaasi oo ku sugnaa guri ku yaala Khan Yunis, halkaasi oo ay sheegeen in gantaal ay la heleen gurigaas iyo askartii ku jirtay. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ah sidoo kale toogasho askari Israa'iiliya ay toogteen dagaalyahanadooda, iyagoo adeegsanaya qoriga liishaanka dheer ee toogashada ku habboon ee loo yaqaano qawl. War kale oo arrimaha la xidhiidha, mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa waxay sheegeen in si tartiib tartiib ah loo dhimayo ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugnaa Marinka Gaza, isla markaas halkaasi laga soo saaray hal guuto. Waxaana la sheegayaa in la geynayo waqooyiga iyo bariga Israa'iil, sababtuna ay tahay cabsi laga qabo in kooxaha taageersan Iiraan ay soo jiiraan xadka. Isla markaasna waxaa la sheegayaa in tani ay keentay su'aalo ku aadan xaaladda maxaabiista iyo qorshihii Israa'iil ay ka lahayd dagaalkan. Isla wararka Marinka Gaza, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in Israa'iil ilaa iyo maanta ay waday duqeymo kala duwan. Duqeymahaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu beegsaday ilaa iyo 48 qof oo Falastiiniin ah, kuwaasi oo lagu dilay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wado jidda Gaza. 33 qof ayaa waxaa lagu dilay iyagoo sugaya gargaar dhanka caafimaadka ah. Aan ku celiyay halkan, waxay sugayeen gargaarka cunto oo halkaas ay ka qaybinayso hay'ad Maraykanka laga leeyahay oo lagu muransan yahay hawsha ay waddo hay'addaasi. Waa hagaag. Warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Iiraan iyo Israa'iil isku hayaan iyo warar xasaasi ah oo caawa soo baxay, warbixinadaasi way noo soo socdaan, laakiin xaalad dunida ka taagan ayaa jirta oo ah nuclear in la isku isticmaalo. Dagaalada ka aloosan dunida, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka, xaaladan imika ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gacanka Kuuriya, Taiwan iyo weliba meelo badan oo caalamka ka mid oo khilaafi ay ka taagan yihiin, ayaa waxaa laleeyahay suurtagal waxa ah in nuclear isku isticmaalo. Laakiin arrinta ugu daran waxa weeye, wadamadii horey u haystay hubka nuclearka ayaa waxaa laleeyahay sanadihii ugu dambeeyey waxay kordhiyeen casriyeynta barnaamijyada hubka nuclearka. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan iyo tartanka xoogaysanaya ee nuclearka ee dunida ka jira waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Ma.
Machadka caalamiga ah ee daraasaadka nabadda ee Stockholm ayaa ka digay in adduunka uu galay weji cusub oo ku hubeysan hubka sida aadka wax u gumaada ee nukliyeerka, iyadoo quwadaha leh nukliyeerkuna ay bilaabeen casriyeynta hubkooda, islamarkaana ay ka tanaasulayaan heshiisyadii xakameynta hubka, taasi oo soo afjaraysa xilligii hoosu dhaca kaydadka hubka nukliyeerka ee soo bilaabmay dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Warbixintooda sanadlaha ah oo la shaaciyey maanta oo Isniin ahayd, machadku waxa uu ku sheegay in isbedelka hoosu dhaca tirada madaxyada nukliyeerka ee caalamka ee jiray tobanaan sano uu hadda u muuqdo mid sii yaraanaya, iyada oo dalalka hubka nukliyeerka ah haystana ay ku tartamayaan sida ay u cusboonaysiin lahaayeen hubkooda hadda jira ayna ugu dari lahaayeen kuwo cusub. Hans Kristensen oo ah falanqeeyo hubka nukliyeerka ah oo ka tirsan machadka ayaa yiri: "Xilligii dhimista hubka nukliyeerka ee bilaabmay kadib dagaalkii qabooba waa uu soo afjarmaya. Dhanka kale, waxaan aragnaa isbedel cad oo ku wajahan kobaca kaydadka nukliyeerka, hadalla sii kululaanaya oo ku saabsan hubkan iyo si tartiib tartiib ah in loogu baxayo heshiisyadii xakameynta hubkan." Kaydad diyaarsan iyo casriyeyn baaxad leh. Sida laga soo xigtay xogta machadka, tirada guud ee madaxyada nukliyeerka ee dunida laga heli karo haatan ayaa lagu qiyaasay ee bishii Janaayo ee sanadkan 2025-ka inay yihiin 12,241 madax, taasi oo ka yar tiradii sanadkii hore oo ahayd 12,405 madax oo nukliyeerka ah. Waxaa ka mid ah tiradaasi 9614 madax oo lagu keediyey ciidamada milatariga si loogu isticmaalo haddii loo baahdo, halka 3912 ka mid ah madaxyadaasina ay toos loo geeyey meelo lagu diyaarshay, iyada oo ku dhawaad 2100 ka mid ahna ay yihiin kuwo ee heegan sare ah oo lagu rakibay gantaalada ridada dheer. Intooda badanina waxay u dhexeeyaan Maraykanka iyo Ruushka. Maraykanka iyo Ruushka oo haysta ku dhawaad 90% kaydka hubka nukliyeerka ee adduunka ayaa sii wada barnaamijyo ballaaran oo casriyeen ah, inkastoo tirada madaxyada la adeegsan karo ay weli tahay mid degan. Dhanka Shiinaha iyo kobaca ugu degdega badan. Shiinaha ayaa ah dalka ugu xawaaraha badan xagga kobaca hubka nukliyeerka, iyada oo laga soo bilaabo sanadii 2023-kii uu sanadkiiba ku darayo ku dhawaad 100 madax oo hubka nukliyeerka ah. Waxaana la rumaysan yahay in Shiinuhu uu hadda haysto ilaa 600 oo madax, waxaana uu ku socdaa dariiqii uu ku gaari lahaa tirada gantaalada ridada dheer ee ay haystaan Ruushka ama Maraykanka dhammaadka 10-kan sano. Machadku waxa uu ku celiyey in Maraykanka iyo Shiinuhu ay sii haystaan ilaa 90% madaxyada nukliyeerka ee dunida yaala, laakiin ay sidoo kale wadaan ee casriyeyn ballaaran, taasi oo sabab u noqon karta in uu kordho keydkooda mustaqbalka dhow. Sida xogta machadka SIPRI ay sheegtay, kala qaybsanaanta madaxyada diyaarka u ah adeegsiga ee sagaalka quwadood ee nukliyeerka haysta ayaa sidan u dhiganta: Maraykanku waxa uu haystaa 5177 madax oo hubka nukliyeerka ah, Ruushka dhankiisa 5459 madax, Shiinuhu waxa uu haystaa ilaa 600 oo madax oo hubka nukliyeerka ah, Faransiisku 290 madax ayuu haystaa, UK waxay haysataa 225 madax, halka Hindiya, Bakistan, Kuuriyada Waqooyi iyo Israa'iilna aysan soo bixin tiro rasmi ah, balse waxaa la rumaysan yahay inay haystaan tobaneeyo ilaa boqolaal madax oo hubka nukliyeerka ah. Warbixintu waxay xustay in ku dhawaad 2100 madax ee heegan sare ah ay diyaar u yihiin in lagu rido gantaalada nukliyeerka, intooda badanna waxa ay u dhexeeyaan Maraykanka iyo Ruushka. Machadku waxa uu sheegay in xiisadaha caalamiga ah ay keenaan in sagaalkan wadan ee hubka nukliyeerka ah haysta, waa Maraykanka, Ruushka, UK, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Kuuriyada Waqooyi iyo Israa'iil, ay kordhiyaan kaydadkooda nukliyeerka. Machadka SIPRI waxa uu tilmaamay in hoosu dhaca weyn ee tirada madaxyada nukliyeerka ee tobanaankii sano ee lasoo dhaafay uu ku yimid kadib markii la baabi'iyey hubkii hore, gaar ahaana Maraykanka iyo Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, hadda hoosu dhacaasi aad buu gaabis u noqday, iyada oo barnaamijyada cusub ee hubka lagu darayo ay sii xoojinayaan tirada hubka nukliyeerka ah ee dunida yaala. Warbixinta ayaa ka digtay in kabixitaanka heshiisyada xakameynta hubka ee caalamiga ah, sida heshiiskii New START ee u dhexeeyay Washington iyo Moscow, ay si weyn u kordhinayso halista isticmaalka hubka nukliyeerka xilliga ay jirto xiisad sare oo siyaasadeed iyo gantaalo badan oo caalami ah. Caalamka oo galay marxalad khatar ah. Warbixintu waxay kusoo gabagabaysay in horumarkani uu muujinayo in dunida ay gashay marxalad cusub oo la yidhaahdo xilligii kadib xakameynta hubka nukliyeerka, taasi oo ah waqti aada u khatar badan, islamarkaana ka maran hanaan lagu xaqiijinayo nabadgelyada caalamka. Machadka caalamiga ah ee daraasaadka nabadda ah ee Stockholm waxa ugu baaqay beesha caalamka inay dib u dhisto kalsoonida caalamiga ah iyo hanaan lagu xakameynayo faafitaanka hubka nukliyeerka.
Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Intaan u gudbin qodobada kale, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Israa'iil iyo Iiraan ay isku hayaan iyo wararka caawa soo baxaya ee dhiilada iyo xiisadaha xambaarsan, intaan u gudbin wararkaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Aan ku bilowna markaa wararka ugu dambeeya. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa xilligan laga maqlayaa koonfurta iyo bartamaha Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo in qarax weyn laga maqlay deegaanka la yidhaahdo Naqab. Naqabna waxaa ku taal warshadda ugu weyn ama xarunta ugu weyn ee nuclearka ee Israa'iil lagu magacaabo Dimona. Ilaa hadda ma jiro war rasmiga oo ka soo baxay dhanka Israa'iil. Sidoo kale macluumaadka ugu dambeeya weerarkan gantaalada wixii ka soo kordha intaynu barnaamijka ku jirna ayaan idila socodsiinana. Laakiin goor sii horreysay wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxa ay ka soo xigatay ilo xogaal ah oo sheegaya in weeraradan cusub ee Israa'iil ka dhanka ah ay ka kooban yihiin gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo droniska ah. Wakaaladda wararka ee Faris waxay sidoo kale la sheegayaa in ay sheegtay in goor sii horreysay oo caaw fiidkiya lagu guulaystay in la burburiyo nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil, taasi oo qayb ka ahayd howlgalka ballanqaadka dhabka ah ee saddexaad. Waxaana la sheegay in sidoo kale la burburiyey goobahaasi, iyadoo howlgalladan ugu dambeeyana ka qayb qaateen ilaa iyo 550 diyaaradaha droniska ah. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu ka soo xigtay ilawareedyo sheegaya in markaa digniin loo diray xarumaha telefishinada Israa'iil, gaar ahaan telefishinka kanaal 12 iyo telefishinka kanaal 14 oo ku hadla afka Netanyahu, isla markaasna la sheegay in telefishinadaasi ay noqon doonaan kuwa toos loo beegsan doono. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa isaguna caawa fariin uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Guushu waa tan Ilaah, Fataxna dhowaan wuu idinla jiraa. Iiraan waxay ka adkaan doontaa hay-adaha Sahyuuniyadda." Fatax waa mid ka mid a gantaalada hypersoniga ee Iiraan ay ku hubaysan tahay. War kale oo arrimahan la xiriira waxaa lagu soo warramayaa, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Tasniim, in galabta ciidamada Iiraan difaaca cirka ay ku guulaystay inay dhulka soo dhigaan diyaarad nooca ah F-35 oo ay leedahay Israa'iil. Waxaana la sheegay in lagu soo riday magaalada ku taal waqooyiga galbeed ee dalka Iiraan ee Tabriz. Waxaana sidoo kale soo baxaya war dhanka Israa'iil iyana ka imaanaya oo la sheegayo in maanta laba diyuuradood oo ah nooca F-14 lagu burburiyey garoonka diyuuradaha ee Teheraan goor sii horreysay oo maanta ah. Wararkan intayna ka bixin, war weyn ayaa caawa ka soo koray dhanka Israa'iil. Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in warshadda sifaynta shidaalka iyo shirkado kale oo ku yiil Xayfa oo ah magaalada dekadda leh la sheegayo in gebi ahaanba ay howlgab noqdeen, sababtuna ay tahay duqayntii. Warbaahinta ayaa waxaa lasoo bandhigay ciidamada Israa'iil oo dadka u diidaya in wax muuqaala halkaasi laga duubo. Sidoo kale saxafiyiinta ayaa waxaa loo sheegay gudaha iyo dibadda inaysan wax wara ka sheegi karin xaaladda ka dhacday Xayfa.
Duqayntii ugu dambeysay. Waxaana la sheegayaa arrintan inay saameyn ku yeelan doonto dhaqaalaha Israa'iil, bacdama 80% dekadda Xayfa wax walbo Israa'iil imaada ay kasoo degayaan ama ay kasoo degaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay si weyn u saameyn doonto nolosha Israa'iiliyiinta. Waa hagaag. War kale oo xaaladda uga sii daraya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa maruu la hadlay telefishinka ABC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, wuxuu ku sheegay in haddii la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, waa in la khaarijiye ayuu ka wadaaye, dagaalka uu ku dhammaan doono sidaasi. Wuxuuna yidhi dagaalka lama filayo inuu ka sii daro haddii la khaarijiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Wuxuu yidhi waa danta Maraykanka, waa sida hadalka uu dhigay, inuu taageero Israa'iil si ay u baabi'iso barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Horey waxaan idinkugu soo gudbinay wakaaladda wararka ee Reuters oo sheegaysa in Trump uu ka diiday Netanyahu in laysku dayo in la khaarijiyo, waaba haddii ay suurtageli karta Israa'iile, hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei. Waxaa xusid mudan in duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil ay ku beegsatay guriga Netanyahu, laakiin Tehraan ma sheegin in ay doonayso inay ka takhalusto, inkastoo gurigiisa la beegsaday. Waa tahay, dhanka Maraykanka aynu eegno. Waanu iman doonaa madaxweynaha Maraykanka oo intaynu barnaamijka ku jirnay warbaahinta la hadlay, isagoo ka qaybgelaya shirka kooxda laisku yidhahda G7. Laakiin goor sii horreysay oo caaw fiidkii ah, sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada badda ee Maraykanku ay bariga dhexe keenayaan maraakiib hor leh oo ah kuwa dagaalka oo gantaaladu ay ku rikaban yihiin. Waxaana ka mid ah markabka lagu magacaabo USS Thomas Hunter. Markabkan ayaa waxaa la sheegay in laga soo diray Yurub, iminkana uu ku sii jeedo bariga badda Mediterraneanka. Maraykanku waxay si cad u sheegeen in markabkan uu ka qayb qaadan doono difaaca Israa'iil, lagana difaacayo weerarada gantaalada balastiga ah ee ka imaanaya Iiraan. Sarkaalka waxaa intaasi uu ku daray in maraakiib dheeraad ah oo Maraykanku leeyahay la geyn doono badda bariga Mediterraneanka si loo difaaca Israa'iil. Sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale Maraykanku ay ka fakarayaan ciidamo dheeraad ah in loo diro gobolka Bariga Dhexe, inkastoo go'aankaasi aanu jirin ayaa la yidhi. Waa tahay, aynu ku soconne. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in dhaqdhaqaaq weyn oo wado ciidanka Maraykanka. Waxaana leeyahay ciidamadu waxay sugayaan oo keliya in layarka cagaaran uu siiyo madaxweyne Donald Trump. Waxaa leeyahay taliska dhexe ciidanka Maraykanka loo yaqaano CENTCOM waxay ka fakarayaan dagaalka inay ku biiraan, laakiin waxaa ka soo horjeeda saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Trump. Arrintan goor dhaweyto madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa la weydiiyey, wuxuuna yidhi Iiraan fursad ayaa la siiyey, welina fursad bay haysataa haddii aysan doonayn in wax xun ay ku dhacaan. Ma uusan ka hadlin su-aashii la weydiiyey oo ahayd Maraykanku dagaalka ma ka qayb geli doonaa. Wuxuu ku gaabsaday oo keliya Iiraan waa inay timaadaa miiska wadahadalka. Sidoo kale kamuusan hadlin ilaa iyo hadda warka ku saabsan in Iiraan weer lagu qaaday, laakiin sidoo kale wuxuu ka gaabsaday inuu ka hadlo in markaa xabajoojin lagu dhawaaqo. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay Washington ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka gaabsatay in warmurtiyeedka ka soo baxayay kooxda G7 lagu daro in xabajoojin la sameeyo. War ay baahisay warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu doonayo in la sii wado cadaadiska saaran Iiraan si looga hortago inay hesho hubka nuclearka. Sida ilawareedyadu ay sheegayaanna, waxaa la tilmaamay in qodobkii ku baaqayay in xaaladda la qaboojiyo oo xiisadda hoos loo dhigo in laga saaray meesha, sida ay qorayso shabakadda Bloomberg laga leeyahay waddankaasi Maraykanka. Waxaa kaloo soo baxay war kale oo sheegaya in Maraykanku uu la wadaagay xulafadiisa gobolka, waa Bariga Dhexe, in uusan doonayn inuu ka qayb galo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ilaa iyo inta xaaladdu sidan ay tahay. Laakiin haddii Tehraan ay weerarto saldhigyada ciidamada Maraykanka ama muwaadiniinta Maraykanka, markaa dagaalka u geli doono. Warkan waxaa tibisay shabakadda wararka ee la yirahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka oo soo xigatay laba ilawareed. Ilawareedyadu waxay sheegeen in fariinta Maraykanku ay tahay in haddii Iiraan ay weerarto ciidamada Maraykanka, taas ay noqon doonto qad cas oo la jebiyey. Axios waxay sidoo kale sheegtay in Washington ay ka filayso xulafadeeda in ay gaarsiiyaan Iiraan fariin caynkana oo ah in tilaabo argosiya laga qaadi doono Iiraan haddii ay weerarto ciidamada Maraykanka ama danaha Maraykanka.
Sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegay shabakadda Axios in maamulka Trump aanu si firfircoon u tixgelin codsiga Israa'iil ee ahaa in dagaalkan ay ka soo qayb gasho. Mas-uuliyiin Maraykan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Israa'iil ay fursad dhaba heshay dhammaadkii asbuucii hore, gaar ahaan in ay disho hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, laakiin Trump ayaa waxaa laleeyahay tallaabadaasi waa uu diday, waa sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa wuxuu caawa sheegay in ay u sheegeen wadamada Midowga Yurub, gaar ahaan madaxa arrimaha diblomaasiyadda, in Israa'iil weli aysan fulin howlgalladii military ee ay waa inaysan dhammayn, halkaan asaxo, inaysan dhammayn howlgalladii military ay ka waday dhanka Iiraan ee ka dhankaha Iiraan. Lama oga waxa ula jeedo, laakiin waxaa soo baxaya sidoo kale war sheegaya in Iiraan dhankeeda weeyaane. Markan aynu eegna, wakiilka Iiraan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay duqaynta lagu hayo magaalooyinka Israel in ay tahay isdifaac Iiraan ay samaynayso, taasi oo ku qotonta xeerarka Qaramada Midoobay. Wuxuuna sheegay jawaabahaas inay yihiin kuwa ku habboon, islamarkaasna ay beegsanayaan oo keliya goobaha military iyo weliba xarumaha lala xiriirinayo ciidanka Israa'iil, isagoo sheegaya in markaa tillaabooyinkan ay yihiin kuwo ay ugu tala galeen in markaa ay kaga jawaabaan duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay wado. Aynu ku soconno isla wararkan. Waxaa sidoo kale soo baxaya war sheegaya in Israa'iil ay leedahay, waa sida uu leeyahay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, haddii ay dhacdo in la gaaro xabajoojin, Israa'iil waxay u baahan tahay in iyadu ay qorto qodobada xabajoojinta, oo Israa'iil markaasi aysan markaasi noqon mid loo soo yeeriyo xabajoojinta qodobada ka koobnaanaysa, waa si hadalka loo dhigay. Tan waxay noqotay sheeko la yaab leh oo khubaradu ay aad uga hadlayaan. Waxaana laleeyahay, Israa'iil miyaa dagaalka ku guulaysatay marka laleeyahay xabajoojinta waxaa qoraysaa Israa'iil qodobada ay ka kooban tahay? Arrintaas waxaa laleeyahay aad baa loola yaabay. Arrintu waxaa lagu soo warramay inay marayso meel adag, xaaladdana waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa mid aad u adag. Dhanka Maraykanka aynu dib ugu laabanno. Senatarka Maraykanka Bernie Sanders ayaa waxa uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil, oo horey maxkamadda dibadda dagaalku ay u soo saartay go'aan lagu soo qabanayo, in uu isticmaalayo gaajo markaa hub Marinka Gaza. Sanders waxa uu sheegay in weerarka Iiraan lagu qaaday uu ahaa ku talagal lagu carqaladaynayo dadaalada diblomaasiyaed ee Maraykanka, waxaana markaasi uu sheegay in ay tahay in la joojiyo taageerada militari iyo midda dhaqaale ee Maraykanku ay siinayaan maamulka Netanyahu, si buu yidhi nabad gobolka loogu soo dabaalo amnigiisa.